Haddii waxaa loogu qoondaynayaa, aniga saaraha ma qaba in dastuurka lagu dhigo. Wixii dastuurka lagu dhigaa maogta wax rasmiya, laakiin waxaan qabaa haweenku dhulka yaaliin, dhulka ay yaalaan inay xoogaa laga soo qaado weeye. Macnaheedu waa in gabadhu la keeno heer ay xaquuqdeeda raadsan karto, ay tartami karto, ay waxaweysan karto, dowladnimada iyo xukunka inay dhedhemisa gabadhu oo ay barato. Waa iskool elementaar hadda loo furaayo, iskool elementaar, dugsi hoose oo hadda loo furaayo, oo la rabo gabdhuhu inay wax ka noqdaan siyaasadda. Waa rag iyo haween qaranku. Haddii haweenkii maqan yihiin, xubin weyn oo weyn oo xoog leh oo culus baa qaranka ka maqan. Marka xubintaas qaranka ka maqan in la soo qaado oo la dareensiiyo inay gabadhaani kaalinteeda ka qaadato, wixii diinteedu u ogoshahay inay kaalinteeda ka qaadato weeye waxa loogu qoondeeyey. For example, hooyo, waxaa la yidhi otherska. Others waa maxay? Waa dad Soomaali ah oo nala mid ah oo nala xuquuq ah. Waa la xaqiray, hoos baa loo dhigay. Maxaa loo keenay in 0.5 in la siiyo qoondo? Maxaa meel loogu dhigay qoondo 0.5-ka? Waay qoondo meel loogu dhigay? Waxaa loogu dhigay inay soo kacaan, inay la bartaan xuquuqdooda, inay maamul hadda wixii celin lahaa baa la rabaa. Qoondadaas 0.5-ka la siiyey waa is ogaadeen, waa isbarteen, dad xaquuq leh, dad tartami kara, dad maxay ta xaqooda dhacsan kara inay noqdaan. Hadda ilaa heerna waa la soo gaarsiiyey, waa kaceen. Gabdhahana waa saas oo kale, in la soo qaado oo xaquuqdooda la baro oo ay tartan bartaan oo siyaasad bartaan baa loo soo qaaday. Marka dad kale, culummada iskaba da, ayaga waxayba leeyihiin diinta baan ogolay. Kuwo waaweyn oo siyaasiyiina oo leh reer galbeedka ayaguba naagahooda uma waxayaan, waa anaga nala ku tara. Reer galbeedka naagahoodii waa xoroobeen, waxbay barteen, si xaqooda waa yaqaaniin, aqoon bay leeyihiin. Hadday rabaan ha raadsadeen, hadday rabaan ha iska daayeen. Maanta choice bay leeyihiin. Haweenka Soomaaliyeed choice ma leh. Waxbaa la baraya sida 0.5-ka yaa wax la barayaa inay isku kalsoonaadaan, in ifka la keeno, ceel bay ku jiraan, waryaha kaca oo xaquuqdiina doonta in la yidhaahdaa la rabaa. Waa sidaas sida gabdhaha loo siiyo qoondada.
Haddii halkaasi, maama, aan su'aal kaa weydiiyo, waxaad sheegtay in haweenka adduunkuba aysan qoondo aan laga siinin oo ay yihiin dad iskooda u xoroobay. Sababta haweenka Soomaaliyeed, maadaama wadamadaas ayaguba haweenkooda aanay tiradaasi 30% aanay siinin, sababta haweenka Soomaaliyeed ayagu ay u doonayaan, ay ugu doodayaan oo warka reer galbeedka ay u qaadayaan maxay tahay?
Waxay tahay, waa kugu celinayaa eedo, haweenkaas waa la soo dhisay, waa dad kumanaan sano dowlad ahaa, waa dad xididadoodu dhulka ugu jiraan. Haweenkan ma dhisna, xididna dhulka uguma jiro. In la tusiyo inay waxaweystaan, inay wax qabsadaan, inay xaquuq leeyihiin keliya waa hooye waxaa la rabaa. Haweenkaas ayagaa choice leh, ama ha raadsadeen ama kuwan choice ba male. Saas waa farqiyadu.
Waxaa jira maamul goboleedyo soo gudbiyey xubnaha aqalka sare, marka sida Galmudug oo shalay xildhibaanada aqalka sare soo dooratay. Saan maqlana waxaa ku jirta laba haween ah. Halkaasina waxaan dareemayaa in maaragtay qoondadii haweenka aana maaragtay sidii loo 30% loo asdeeyay aanay ka muuqanin. Maxaa sababay in ayadoo hadda dowladii la aasaasiyo 30%na haweenka loo ballan qaaday, in maamul goboleedyada aysan weli Sacad u soo buuxin kuraastii haweenka loogu talagalay, baarlamaanka xubnidiisana ay socoto?
Maamul goboleedyada iyo qoondada haweenka iyo midda raggaba waxa weeye waa wax maamul goboleedyada ayaga la siiyey, ayagaa leh, looma tartamo. Yaa maanta qaadi kara lama yiraahdo, yaa maanta waxaan ka bixi kara lama yiraahdo. Ayagaa iska leh, waa qoondadoodii. Ayaga oo aan gabadha soo shirna, hadda gabadha shalay soo baxday ayagaa soo saaray, sooma ay baxdeen.
Hadday mid kale soo baxdo, ayagaa soo saaray. Haddii la waayana, ayagaa u diiday. Meeshaan wax tartan la yidhaahdo iyo wax xaquuq la yidhaahdo rag iyo haweentoona maba ka socdaan. Wixii nimanka maamul goboleedyada wixii la siiyey ayagaa iskale, waa wax iyagu leeyihiin, say doonaan bay ka yeelayaan. Qabaa'il hadday tahay, rag hadday tahay, haween hadday tahay. Maalin waxaan arkaaye Cabdi Ismaaciil Samatar oo la weydiinayo, waxaa la yiri doorashada ka waran baa la yiri. Wuxuu yiri, af Soomaaliinkoodii buu ku hadlay, wuxuu yiri waa bisad, waa jiir buu yiri, bisad loo tuuray waa cunaysaa. Mukulaal haddaad dooli u tuurto maxay ku suubinee? Wixii ayagaa iskale, si allasay doonaan bay yeelayaan. Marka hadday ka soo saari waayaan iyo hadday ka soo saaraanba, ayagaa iskale. Raggaba uma cadaalad falahayaan, ninkay rabaan bay soo bixinayaan, ayagu ninka ay rabaan. Wixii ayagaa samaystay, sharciga ayakaa iskale, ayagaa wax walba ah. Hadda siday doonaan, awalba ayagaa isa siiyey, say doonaan haka yeele. Awalba ayagaa isa yaa siiyey? Ma shacbigaa siiyey?
Laakiin maama, aan kaa dhexgalayso, lama oran karo haweenka marsii horeysay oo loo fadhiyey shirka madasha qaranka waxay sameynayeen ololo xoog badan, mudaharaadiyay sameynayeen sida ay u heli lahaayeen xaquuqdooda, iyadoo hadda ay socoto xulista xildhibaanada. Wax ololaha haweenku ay sameynayaan iyo wax ay qoondadooda ku doonayaan iyo iyagoo hadlaya toona lama arkay. Soo lama dhihi karo haweenka laftirkooda ayaganba u dadaalanba qoondadooda waan doonanaynin, afka uunbay ka tahay inay maaragtay olole iyo mudaharaad sameeyaan, 30% sheegtaan?
Hooyo, waxaan taaganahay hal sano ku dhowaad baan taaganahay, oo anigaas idiin jeedo waa yeelka ah, aan gabdhaha aan la socday oo la qaylinayay in gabdhuhu xaquuqdooda helaan. Laakiin nin baa wuxuu yidhaa la yidhi 14 iyo 100 kaana qaan waa qur-aanka cadadkiisa. Nin baa cadow baa qabtay ninka. Cadow markuu qabtay ha idilina, xaafidul qur'aan baana, ha idilina. Birta inta lagu booba waxaa la yidhi yaa kaa akhrisanaya? Haddaad xaafido qur'aan tahay kaama akhrisanayno. Ninkii waa la dilay. Hooyo, wixii rababaa la keeno. Nimankan madasha sheegtay ayagaa go'aanka iskale, taladana ayakaa leh. Hadda waxaa lagu leeyahay doorashaa jirta. Doorasha ma jirto haba yaraatee. Liisas may kala qaybsadeen, liisas nin walba liis lagu ogyahay buu qaatay. Hurug oo baayo kurug, liiskii ninkaas lagu ogaa waa in lasoo doorto. Liisaskan ayagaa qaybsaday, waa isku ogyihiin, way qaybsadeen liiskii. Cadaaladu ma jirto hadday golaha sare tahay, hadday ka dhexe. Liisas baa la qaybsaday, liisaskii unbaa la soo daynaya, wax kale ma soo dayn karo. Boob iyo dhac aan geed loogu soo gaban bay ku wadaanba sheekada. Ya nin walba liiskiibuu fiirsanaya, hebel soo ma aha? Haa, hebel waa inuusan waayi karinba. Weligaa ma aragtay hal nin ah waxaa lii 51 qofood baa dooranaysa qofkii? Hal nin ah baa 51-gii daysanaya. Way is ogyihiin ninka maamulka gobolka haysta iyo ninkaan liiska loo soo dhiibay, waa is ogyihiin. Liiska ninkaan laga rabo ku qoran yahay, liiska ninkaan laga rabo yuu ku qoran yahay. Ninkaan 51-gii qofood buu soo qoranayaa. Odayaalkii awalba tuugta ay lacagta la siin jiray baa lacag la siinayaa, waa lala ordaayaa. Guddiga doorashada lagu sheegayo ayakaale sidii uula ordaaya ninkii 51-gii liiskii iyo afartii oday waa loo geynayaa, dhab waa laga qabanayaa. Ummaddii banaankaasay ku horanta, waa ooyeysaa. Waxay leeyihiin nalama soo dhex dhigin ergadii, wax nalama weydiinin. Banaankaasaa dadkii ku ooyaya, wax dhegaysanaya lama arko. Kan madasha ku jira, kan maamul goboleedka ah, guddiyada ayagaa samaystay, guddiyada ayagaa samaystay. Mar haddii maxkamaddii gobolku waa ayaga oo guddiyada ayagaa suubsada, maxkamaddii racfaanka waa guddigan oo khilaafko kale ayagaa suubsaday, maxkamaddii Supreme Courtkii ayaga ah oo waa madashii, xagee loo baxsanaa? Yaa lagu dacwoodaa? Yaa loo cabaadaa? Yaa la aadaa? Male. A ilaa Z ayagaa wax iska leh.
Si allasay doonaan wax doorasho la yiraahdo oo wadanka hadda iska dhaaf xoogaagan golaha sare kulli saasay ku dhammaanaysa.
Waxaad sheegtay in maaragtay ay hadday noqoto guddiga doorashada, hadday noqon lahayd dadka xildhibaanada soo xulayay, ay noqotay wixii ay kusoo gabagaboobeen wax laysku ogyahay oo nin walba nin isagu ogyahay uu keensanayo. Haweenka qudhigooda maxaa u diiday iyaguna inay samaystaan ururo, maadaama sidaad sheegtay doorashada baa noqotay wax guddi qofba guddigiisa qof kale u xil saartay? Maxaa u diiday inay guddi ayaguna u xil saartaan qoondadooda si ay u xaqiijistaan, ay samaystaan iyaguna guddi sidaasoo kale usoo?
Hooyo, tabar mayle waa loo taliya, waaba kuwaan kuu sheegayo aan leeyahay warba dhulkaa laga soo qaado oo ha la gacan qabto. Ma awood bay leeyihiin ay wax ku samaysa? Inaan qaylqaylino oo dariiqyadaas istaagno keliyaan awoodnaa, tabar kale hooyo malihi. Midaasna waxa weeye qofkaa akhrisanaysa nimankii ayagu go'aankii ay soo saareen oo 30%-ka gabdhaha ha la siiyo nimankii soo saaray ayaguna jebiyey, ma kuwaasaa haweenka wax ka dhegaysanaya ama wax saxiixood wayba ka laabanayaan oo inkirayaan? Marka waxbaa waan laga dhegaysan.
Ma jiraan haddii lacala ay dhacdo in 30% haweenkan ay baarlamanka ka waayaan, ma jiraan maxkamado gaara aad uga dacweynaysaa?
Waa maxkamadoodii, maxkamadoodii aad tegaysaa. Guddiga khilaafaadka ayagaa soo aruursaday, asagaa iyagaa isku keensaday. Guddiga horta kow, guddiga doorashooyinka qaranka ayagaa subsaday, wixii ayagu ayan rabin ma rabaan. Kii khilaafaadka ayagaa subsaday, waxayn iyagu rabin ma rabaan. Guddiga doorashooyinka gobolada ayagaa subsaday, ninayan rabin ma rabaan. Eedda waana saan kuu sheegay, haddii waxaa la yiri shabeelku qaali noqdo, arigu xaquuqba male. Marka shacabku xaquuqba male.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Amuuraha Haweenka oo kaga imanaya TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Maama, haddii aanu halkaas uga nimaano dhinaca siyaasadda, horta haweenka Soomaaliyeed qiimeyn intee la ogu bulshada dhexdeeda ku leeyihiin?
Haweenka qiimoo dhanba ayagaa leh, laakiin lama qiimaynayo, lama qiimaynayo. Waxaa ka horeysa in qofkii wuxuu yahay iyo wuxuu qabtay iyo waxa uu yiwaado in loo aqoonsan yahay. Haddaanba loo aqoonsanayn, Soomaaliya isha maanta ay leedahay rag baa u yeelay. Qabiilba inta abuureen bay dadkii isku dhammeeyeen, dadkii way laayeen. Haddii maanta runta la rabo, waddankaasi wuxuu ku taagan yahay waa haween. Ya haween labay mid tahay: raggii inay jaad u fadhiyaan oy jaad cunayaan iyo inay dad dilahayaan. Yaaya qarankan ama jaad buu u fadhiya ama xabad buu wataa, dad buu dilaya. Runta xaqiiqada ah, inta yar ee Soomaaliya maanta ku taagan tahay haweenkaasay yay ku taagan tahay, laakiin loo qiimayn maayo, mana qiimaysna.
Waxaad sheegtay in haweenka Soomaaliyeed uu ku taagan yahay qaranku. Sidaan ognahayna, tan iyo xilligii gobonnimadoonkii haweenka Soomaaliyeed ayaa u ololeynayay ee maaragtay dowladnimada Soomaaliya. Ilaa haddana waxaa jira haween badan oo reerkii aabiyo hooyo labaduba isugu ah oo iyagu ugu tiirsan yahay nolosha qoyska. Maxay tahay sababta haweenka markaasi wax loogu diidaya oo loo siin la'yahay doorka ay siyaasadda ay ku leeyihiin?
Waxay tahay hooyo, horta wax la bariyey haddaad maanta dhad magan Allahay, ninka hadduu soo tuugsado magan alla, waagaan yaryaray, hadda kelimadaas way suushay. Waagaan yaryare qofkii magan Allahay soo yiraahda in wax la siiyo haddaan la rabin, adeeg Allah la dhihi jiray. Adeeg alla waxa weeye waxba ku siin mayna, iska tag. Marka gabdhuhu hadday wax kasta suubiyaan, hadday hadlaan, adeeg Allah ku filan, waxba ku siin mayno, waxba uma rabaan, wax in la siiya lama rabo. Hadda markii adduunkii yiri dadkan bulshada ugu badan oo daciifada baaba'ay xooga armaa kor loo soo qaadaan, ayagii baa diidan haddana, ayagii baa haddana diidan.
Waxaa jira haweenka badan oo Soomaaliyeed oo kuwan siyaasadda ku jira markii laga reebo, sida gabdho ku jira kaamuunka qaxootiyaasha, qoysas danyar ah, tacadiyo loo geysto haweenka ayaa jira. Maxaad arrintaasi ka qabateen anigu ka haweenkii, maadaama aad xuquuqda haweenka aad u ooleysaan, sida kufsiyada, tacadiyo kale baa loo geystaa haweenka yararka, waxbarasho haween aan haysan baa jira. Sideed arrintaasi maxaad ka qabateen adinku?
Hooyo, horta waxba kama qaban karno, dowlaa wax ka qaban karta. Waxaan anigu waxaan qabaa hadallada qaarkood, waxbaa la kufsaday, waxbaa la diiday, waxbaa kana inaan laysku mashquulin ee in laysku mashquuliyo dowlad wanaagsan iyo dowlad wanaag see lagu helaa. Xaquuqda dadka dowlaa ka shaqayn karta. Masaakiinta iyo qaxootiga waxaa lagaga saari karaa dowlad wanaag, siyaasad cad oo qeexan oo qarannimo ku salaysan baa waxaasoo dhan looga bixi karaa. Shardi la helo siyaasad looga baxo saboolnimada, barakaca, dagaalka, dowlad looga baxo shardi la helo, saan loo xaajid u aane waxba yaanan hoosu daadegin. Waxaanoo dhan dowlaa wax ka qaban karta.
Laakiin markii laga yimaado dowladda, maamo, maadaama aad xuquuqda haweenka aad u ololeysaan oo aad tihiin adinku haweenka ugu firfircoonaa bulshada, adinka laftirkiina soo waajibin kama saarna inaad haweenka meelaha ku dayacan aad uga qabataan?
Haweenka horta waa loo qabtaa wax oo lagama aamuso, waa loo qabtaa, laakiinse wixii loo qabto weligeed iskama soconayso. Weligeed inay naaguhu waxay u waa shaqaysan lahaayeen. Waxaa loo baahan yahay nabad in loo keeno, in maxaata horumar loo keeno. Way xoogsan karaan haweenku, dhaqaalaa loo baahan yahay. Shardi dhaqaalaha iyo shaqo inay helaan iyo nabadda shardi laga shaqeeyo. Naag meel wax ka keenaysa male, wuxuu way iska gurahayaan. Wax walba dowlad wanaag bay u baahan yihiin wax walba.
Sidee marka loogu gudbi karaa dhibaatooyinkaas haweenka haysta? Mase jiraan haween si gaar ah, hadday noqon lahayd qurba joogta, hadday noqon lahayd haweenka Soomaaliyeed ayaga laftirkooda ka damqada dhibaatooyinka haweenka, ma jiraan haween si gaar ah wax ugu qabta haweenkaas dhibaataysan? Sideese loogu gudbi karaa dhibaatooyinkan haysta guud ahaan dalka? Ka haween Soomaaliyeed ahaanse maxaad ka kaalminta la eg ayaad ka ciyaari kartaan horumarka iyo nabadda dalka?
Horta haweenku waa kuwa aan kuu sheegayoo waa dad la xaqirayoo iska tabar yar, tabar badani hooyo ma jirto, laakiin intii tabartooda ah waxaan ogahay gabdhuhu nimanka waa ka wadanisan yihiin, waa wadanka waa uga. Hadda waxaa loo hortaagan yahay, qodobada loo hortaagan yahay waxaa ka mid ah haweenku nimanka waa ka wadanisan yihiin. Waxa nimanka qaarkood suubiyaan haweenku maba suubiyeenba. Marka waxaa loo baahan yahay haweenku intii tabartooda ah waa qabtaan. Hadda u fiiri waxa u dhabar adayga NGO-yada iyo sadaqada loo keeno masaakiinta, 24-ka saac haween baa u taagan, haween baa u taagan, u qaybiya, waxbara, ka shaqeeya. Haweenku wax badan xoolaaga yaroo sadaqada ah oo adduunka laga helo haween baa loogu dhiibaa. Waa kaga fiican yihiin ragga. Inta qaxooti ah, inta masaakiin ah, haweenkii baa dhex taagan. Ayagu wax ma siin karaan oo dhaqaale ay wax ku siiyaan ma laha, waa isxilqaamaan. Waad aragtay agoomaha iyo haddii Alla kuu leeyahay qaxootiga iyo haweenku wax yaroo aan waxba nafciya lahayn waa u suubiyaan, laakiin wixii wax meel gaaraay ma ahan, waa wax yaroo un nool maalmeed ah. Dowlaa loo baahan yahay dalkan, dowlad xoog leh oo dadkan ka saarta gaajada, dhaqaalo xumida, colaadda, dowlad ka saartaa loo baahan yahay.
Laakiin markii laga reebo dadkiina sidiin oo kale iskood isku xilqaamay ee iyagu ugu talagalay inay shacabka Soomaaliyeed kaalmeeyaan, waxaa jirta wasaarad u qaabilsan arrimaha haweenka, inay xaquuqda haweenka soo dhiciso, inay dhibaatooyinka haweenka haysta ay ka hadasho. Waxaana inta badan aragnaa haween ama caruur gabdho yaryar oo Soomaaliyeed oo meelaha ku dayacan. Soo lama dhihi karo wasaaradda haweenka qaranka Soomaaliya way ka gaabisay dadaaladii ay u geysan lahayd haweenka?
Hooyo, horta wasaarad afkaa laga yahay iska daawa, hal wasaarad ah oo bajad leh oo shaqo leh oo xafiis leh oo nolol leh waaba iska yartahayba, magac ahaan bay u jiraan wasaaraduhu. Markaasaa tan haweenku uba sii tabar daran tahay. Waxaa weeye hadduu wadankiiba saan yahay, wadankii hadduu saan yahay, maxay qaban kartaa haweenka? Wasaaradda haweenku waxay qaban kartaaba iska yar. Waa tee wasaaradda maanta sida wanaagsan u shaqaysaa? Hal wasaaraa jirtaa u malayn, waa wasaaradda maaliyadda. Kulli ay u soo darooraanoo xoogaaga yaroo sadaqada ah ama xoogaaga canshuurta ah meesha lagu kala boobo weeye ayaduna.
Wasaaraddaas unbaaba wax shaqaynaya iyo wax dhaqdhaqaaqa aan aragnaa. Ayadana waaba guriga xoogaaga yar lagu dhaco oo qof walba kabaa u gashado. Marka waayo meesha dowlad wanaag baa loo baahanya. Wasaaraduhu waa magacuyaal, waxay qabanayaan iyo wax activity oo ka socdo umaba jeedno.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa qeybihii barnaamijkii Amuuraha Haweenka. Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Maamo, haddii aan wax kaa weydiiyo, haweenka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa nabadeynta iyo ololeynta nabadda iyo sidii ay u kala hakin lahaayeen colaadaha dalka ka jira. Waxaa jiray maalmahanba colaado soo noqnoqday oo ka jira gobolka Mudug. Haweenka Soomaaliyeed maxay aan qayb uga qaadan layihiin, maxayse uga hadli layihiin arrintaasi?
Eedo, ani horta Mudug baan ku dhashay, Gaalkacyaan ku dhashay. Meesha aabbahay baa qaali ka ahaa. Gurigii aabbahay noo dhisay oo la igu dhalay Gaalkacyuu ku yaal. Labada qoloo ku dagaalamaysa, qaarna waa reer abtigay, qaarna waa reer aabbahay. Labada qoloba waan ka dhashay. Waa labada qolo oo Soomaali ugu dhib badan. Labada qolo meesha isku haysataa waa labada qolo oo Soomaali ugu dhib badan. Labadii qolo oo Soomaali ugu dhib badnayd yaa waxaa la yiri hal degmo ah oo Gaalkacyo la yidhaahdo wada maamusha oo wada maamula. Weligood waa isdili jireen, weligood waa ismaagi jireen, laakiin maxaa la ahaa markaas? Qabiil baa la ahaa. Qabiil xoog ma leh, qabiil kibir ma leh. Wuu duuli maanta, kiibuu xoogaa ka soo layn, haddana kii kalaa soo duuli, wuu ka aargoosan, xoogaabuu ka layn. Qabiilkii oo maanta dowlad laga dhigay, dowlad laga dhigay, waa u jeeday shalay iyo taangiyayba soo qaateen. Qabiilkii oo taangi wata oo zuu wata oo shirka wata oo dowlad sheeganaya yaa meesha isku haysta. Waxay kow ka tahay, kow waxay ka tahay dhibaatada iyo halaaga iyo hoogga Soomaali lagu falahayo oo lagu baabi'inayo bay arrinta Gaalkacyo kow ka tahay. Ayagana ma aha qorshaha loo dhigay Soomaali in laysku laayo, inay dowlad noqon. Federaal beenbeena oo aan jirinba maba jiro. Federaal beenbeen oo aan jirin baa waxaa la yiri hal beled ah oo laba qoloon isjeclayni weligood, labadii qoloon isjeclayn baa laba dowla laga dhigay. Dowla waa xoog badan tahay, waa kibir badan tahay. Hadda zu iyo shirkayaal iyo kaarayaal baan arkaya shalay lasoo dhigay meesha. Marka hooyo, jabka Soomaaliya iyo halaaga Soomaaliya bay kow ka tahay Gaalkacyo. Waxaa kuu soo haray reer Mudug. Anaa ah wax ka faan badan, wax ka faan badan. Waxay dhihi jireen dadka Mudug baa ugu caqli badan, waxay dhihi jireen dadka Mudug baa ugu wadanisan, annagaa xoreynay Soomaaliya, annagaa muxuu ahayte dadka ka caqli badan. Caqligii iyo aawe iyo wadaniyadii maxay u garan la'yihiin in laysku laynayo? Waxa meesha ku jiraa waa cadow, waa cadow, ayaga ma aha, waa laysku diraya. Maxay u garan waayeen in cadow isku diraayo oo Soomaaliya meesha loo socdaana ayaga ma aha? Soomaaliya in la duleeyo yaa loo socdaa. Ma dadka garan waayey cadowgan dabada ka wada oo isku diraaya yaa inay heshiiyaan, inay iyagu ayagaa walaalo ah, waa wada dhasheen. Maanta waxaa la rabaa nimankaas nimanka Mudug degan, shala hadday qabiil isu layn jireen, maanta waa la ilbaxay, dowladnimaa la barta. Maanta waxaa la rabaa inay xaqiiqada ogaadaan oo ah war kala guuri maysaan, war kala tegi maysaan, war waad wada dhalateen, war dalka iyo dadka idinkaa leh, war ha islaynina. Qabiilkii shalay laysku diri jiray waa dhammaaday, waqtigiisi waa dhammaaday. Dowladnimo iyo siyaasad bay arrinta isu bedeshay. Inay maanta gartaan oo caqligii ay ku faani jireen reer Mudug ay ku faani jireen maanta inay la yimaadaan oo ay isdaayaan oo ay dhibka iska daayaan oo dadkii waa laayeen dadka ay badbaadiyaan yaa reer Mudug maanta looga fadhiya. Dadka dhahaya isku shidaaya oo isku shidaya waa u jeednaa, dadka waa la isku diraya.
Laakiin marka horeba Gaalkacyo labadaasi maamul goboleed ay uga wada deganaayeen si nabadana ay ku deganaayeen. Waa maxay hadda colaadahan? Maxaa soo cusboonaysiiyey? Maxaase adinku haddaad ka haweenka Soomaaliyeed aad tihiin aad baaqiyo ugu jeedin weyseen si maaragtay colaadaha soo wanaagtay aad baaq uga dareysaan?
Waxaa soo cusboonaysiiyey, maamo, maanta Soomaali ninkii u haysta inay xor tahay, Soomaali xor ma aha. Soomaali gumaysi bay ku jirta. Wadamada deriska ah iyo cadow kaleba Soomaaliya maanta xor ma aha. Waxaa weeye inayan wadankan uusan dowlad noqon, in dadku baaba'aan, in laysku diro mashruucaha socda. Bal ii sheego maanta hal meel ah oo waddankan ka mid ah oo aan dagaal iyo dhibaata ka socon miyaad aragta? Waxaa la yidhi federaal baa la qaadanaya. Federaalku ma fidno keliyaa laga rabaa? Federaal waa in uu dastuur leeyahay, waa inuu dowlad leeyahay, waa inuu barlamaan leeyahay, waa inuu shacab leeyahoo referendum loo qaado. Wax aan sharciyaysnayn oo aan dastuur ku jirin oo aan xaq iyo cadaalad lagu maamulayn, kaas ma federaal ba mase waa dadkaa laysku laayo? Federaal ma yaale, dadkaa laysku laynaya. Federaal haddii la goosto ma xuma, laakiin waa inuu dastuur leeyahay, waa inuu barlamaan leeyahay, waa inuu xukuumad leeyahay, waa in shacabka la weydiiyo inay rabaan horta waxaan iyo in kale, waa in la weydiiyo. Waxba waxbay dhaamaan. Anigu hadda waxaan ku jiraa dadka aaminsanaa koox kooxaysigan oo loo kala fafariisiyey. Sababta aan ku rabaana waxay tahay, awal qabiil baa qabiil ku taagnaa. Waxaa ah ilka dameer oo isku jin ah in dadkii inta cutub cutub laysugu xiro oo laysku aadiyo, hal albaaba oo lagala hadlo ama hal albaaba wax laga weydiiyo in loo yeelo way fiicanta. Waxaan ismaamul goboleed maahane, waxaan hadda jira ma xuma oo maxayna xumayn. Hadda maanta Mudug soo layskuma haysto, Cabdikariin gaasa wax laga weydiina ma ogiye. Gabar cunug iyo qof walba inta loo tago waran lama dhahayo. Maanta mas-uul bay leeyihiin, horjoogay leeyihiin, horjoogihii baa lagala hadlaya. Shalayna Cabdirashiid baa tegey, shacabkii la hadli maayo, horjoogihii buu la hadlaya. Yaa meel laga qabtay taladuu leeda. Marka haddii si loo fiiriyana waxaan federaal ma ee waa federaalku sheeg eh, siguu ku fiican yahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadday ummadda Soomaaliyeed federaal ay goosato in la xalaaleeyo, in la xaqiisa la mariyo, federaal xaqa oo jid ah siduu ku imaan lahaa in lagu shaqeeyo, saasaan rajaynaynaa.
Guud ahaan haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa gabdhaha dariiq dheeraa sugaaya, dariiq dheer baa sugaaya. Dadkan Soomaaliyeed oo nala dhashay oo walaalaheen ah oo la yiri midgaan baa tahay, tumaal baa tahay, yaxar baa tahay, waa been, wax kama jira. Laakiin dariiq dheeraa sugaaya inay isxoreeyaan, dariiq dheer baa sugaaya. Dad badan oon aaminsanayn, anigu aan ka mid ahay, waa jiraa, laakiin ayagiiba inay isa soo qaadaan oo ayagii ay ka dagaalamaan inayan waxaan lagu sheegay inayan ahayn. Gabdhaha dariiqaasaa sugaaya. Dadkii la gumeeyo oo hoos loo dhigo, gabdhuhu kuwaasan sheegaya waa ka sii hooseeyaan meesha bulshada laga geeyey, waa ka sii hooseeyaan. Gabdhaha dariiq dheer baa sugaaya. Gabdhayow, sheekadu maanta iyo berri ma aha, dariiq dheer baa idin sugaaya. Dagaalkiina wada, dadaalkiina wada. Anigu waaba iska tegaya, waa socdayo, dhinac baaban u bato, waa sii socdaa. Laakiin gabdhaha soo socda iyo gabdhaha aan dhalnay iyo kuwa aan ayeyda u nahay inaan dariiq u fallo, jid dheer baa idin sugaayee, ha daalina, ha caajisinina, dariiqaas ku wada. Adigaa ka mida kuwaan sheegayo, yaan la caajisin, ha la socdo. Waqti dheer baad qaadan, jid dheer aad suga. Hadda dadkan oo Ameerikaanka madow iyo yaa goormaa lasoo bilaabay shaqo? Weli kow farima qodna, fari kama qodna. Waagii la yidhi xor baa tihiin oo addoonsigii baa laydinka daayey, weli fari kama qodna. Waqti bay ku qaadanaysaa, waqti bay ku qaadanaysaa. Inkastooba hadda aqalkii caddaa Uu wiil madow galay, waqti dheer bay ku qaadanaysaa inay dadkaani ay xoroobaan. Gabdhahana waxaan ku leeyahay, ha caajisina, wada sheekada, dagaalkiina wada.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Amuuraha Haweenka oo idinkaga imanaya TV-ga Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaas. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faadimo Sheekh Cabdulaahi Aadan. Barnaamijka waxaa inoo soo saaray Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, dhinaca kaamirada waxaanu uga qaabeynaya Cabdiraxmaan Cali Axmed, editinkuna waa Cabdiqane Axmed Abtidoon. Daawadayaal, tan iyo intaan barnaamij caynkaana ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas.
Iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa weeye.
Markay intaa habaysay, hagaajisoy dhammaysay, markay intaa habaysay, hagaajisoy dhammaysay, dalka horumarkiisa miyaysan.